Mayba siin ku oslaane marka dadka oo degmada roogan intiisan oo kala qeyb galan barnaamijkaas, barnaamij eed eedan faylo.
Jimaayo Khamiis waliba siin ku saana bulshada ku nool degmada Bardaale inaysan hani kula qayb qaadatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kiirin beejka walaalka imaada qoona iyo beejka Aldaareen, waliba sheegane inta dhawaa bulshada degmada Bardaale noolaan kordhi tababar ku saabsan public speaking ama fagaarkada, kaas oo gobdo doona dhalinyaro, waan la gobdo doona iskuulka Aldaareen. Marka lan alalankiisoo tababarkan meel ku oslaan intuusan kuna qeyb gal. Teedii kale fagaarka hadalka wayba isku saarase cabsida adag qabta inta hor surun oo ada fikradda insheeg. Geeg dunida waliba tiigiliyaas lan alalanki oo fikradiisa bandhig kor, waana wal isfirsan dadku leedaasi kor. Marka lankiisa barnaamijkan waliba sheegan intuusan ku qeyb waliba furmi doona maalmaha daa socda, maalinta Khamiiste, maalinta Jimcada, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada kirin beedka Mahadaquna salaamintin. Bacda salaam, may faday intaana siin sheega barnaamij oo ku saabsan public speaking oo kaasiiti la qabdo doon degmada Berdaale ee gobolka Baay, gaar ahaan school Aldaareen Primary and Secondary School. Bulshooyinka kirin Madaxuna beed iyo mayba siin ku sadaane intiisan hanoo qeyb galan oo xarunta la qabdoon mayba school Aldaareen Primary and Secondary School, taas oo la qabdo doon maalin Khamiisa iyo maalin Jimcaha. Barnaamijkaasi mayba taabgilahayaan gudoomiyaha midooda ardayga Aldaareen Primary and Secondary School, Isa Gaabow, iyo mayba la jaray Cabdiraxiin Ibrahim Kerow. Mayba siin ku oslaane marka dadka oo degmada roogan intiisan oo kala qeyb galan barnaamijkaas, barnaamij eed eedan faylo. Faqaarka hadalka mayba ahan adigoo kiintare haddii aad lama qof meelo koyto wala inay sheego korna, taasi eed eeda macnaha adina sharafta ayoonahay, macnaha horumarka ba hoosan dhikaas. Marka maysin ku oslaane inti barnaamijkaas oo kala qeyb galan, eed eedan mahadsantiin.
Bismillah, magacay waliba leeray Rahmeedin Aamin, waliba ka socday iskuulka Daareen, gaar ahaan class form 1. Waliba maalmo socdan iskuulka la qabdaa barnaamij oo fagaaro ku hadalka maalmo Jimaayo Khamiis, waliba siin ku saana bulshada ku nool degmada Bardaale inaysan hani kula qayb qaadatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asaabta kirin beej Madaxuna eediyadan mahadsantiin. Salaan gudib, mayba magacay mayba waa Abisa Cabdullaahi Kerow, waliba nu kusocda iskuulka Aldaareen. Mayba waliba maalmaha socdan dhaqo doona iskuulka Aldaareen training oo public speaking ama faqaar ku hadal siis inka saasan. Waliba singosta intiisan ku qayb gala doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca waliba leeray Kaltuuma Ibraahim, walibana ku hadal faday anoo ku socda ardayda Aldaareen Primary and Secondary School. Walibana gee ku hadal faday meel public speaking oo la qabday iskuulka la qabday Aldaareen, sidoo jimaadii Khamiista ama la qabday. Walibana sangarla intiisin ha u qayb galan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Muhanad Official. Dadka ku nool degmada Berdaale, gobolka Baay, waxaan ogeysiinaynaa in la idin soo kordhiyey public speaking, public speakingkaas oo lagu qaban doono school Aldaareen Primary and Secondary School. Waxaan rabnaa inaad nagu soo qayb gashaan. Waxaa jooga dhalinyaro gacmo furan idinku soo dhaweyn doonto. Waxaan rajaynaynaa inaad dhalinyaro fara badan degmada Berdaale, gobolka Baay oo ku nool inaad nagula soo qaybgali doontaan. Aadaad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacay waliba leerayna stayosegeedin, waliba degmada Bardaale ka bilaawayaan public speaking, waliba sinkoodsadaan antiisin hanoo kala qayb galaan. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay may baleeray Salma Macalin Manuur, anoo kumid ah ardayda Aldaareen Primary and Secondary School. Maybaanta mayba mayleeraa inta siinku sheeg faday oo hasiinku leeriiri faday fagaar ku hadalka public speaking oo laka gobdo Jimaayo Khamiis oo mayle Aldaareen Primary and Secondary School ha ka dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay may baleeray Firdaws Xasan Maxamed Cabdiraxmaan oo kumid ah ardayda dhigada Aldaareen Primary and Secondary School. Mayba geekan tasin ku sheeg fadeen ti fagaar ku hadal iskoolka Aldaareen jar Khamiis Jimaal la dhigo doon. Intiisan ku qayb galaan rajee ha ka dhawaada gacmo furan Aldaareen Primary and Secondary. Mar walba waysan ka dhawaaya Aldaareen hayga aqoonta iyo akhlaaqda.